Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo adeeg idin qanciya oo si hufan la idinkugu qabto. Waxaa sidaad nooga barateenba maanta aan mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeena ku saabsanaa dhismaha. Waa muuqaal cusub iyo dhismo cusub ama project cusub. Waxaa maanta bilaabeynaa guri cusub oo aan rabno inaan halkan aan ka dhisno. Waa dhulkaas bannaan ee aad u jeedaan. Cabirka dhulkani waa 15 lagu dhuftay 20 ama finti barkuundisha, dadka qaarkood sida ay u yaqaanaan. Waxaa la bilaabaya dhismaha maanta oo ah muuqaalka marka la duubayo, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha lixaad 2023-ka. Howlihii gurigani iyo qalabkiisa wax dhan waa u diyaar. Shaqaalihii, khubaradii, injineeradii kulli waa ay diyaarsan yihiin. Waa ujeedaan, dhagaxii waa la keenay, carradii sidoo kale waa diyaar, wax walba oo loo baahnay waa la diyaariyey. Aas-aaska ayaa la qodayaa insha Allah. Sidoo kale isla maanta waxaa qorshuhu yahay in markii la qodo dhulka loo jeexo in haddana dhagaxii ugu horreeyay la geliyo. Waad aragtaan shamiidada la qasaayo iyo carradii. Marka aasaaska qaybtii ugu horreysay ayaa la bilaabayaa. Guriga dhulka hoose ayaa marka hore laga soo dhisaa. Maasha Allah, gurigani waa guri meel fiican oo ku yaalla, taag ah. Wax badan in hoos loo qodi doono uma eka insha Allah, laakiin mar walba guriga wuxuu u baahanayaa carra buuxis. Marka soo dhawaada macaamiisheena sharafta leh. Shirkadda Dallas Real Estate waxay diyaar u tahay mar walba inay idin dhisto guryo qurux badan qaabka awratan ee idinkugu dhisto. Gurigana haddii aan wax yar idinkaga taataabto, waxaa loo dhisi doonaa labada qeyb. Marka hore waxaa la dhisayaa aasaaska guriga. Labadaas qayb waxay noqon doonaan guryo fillo ah oo qaybtiiba goonideeda albaabkeeda leh, qaybtiibana ay ka kooban tahay afar qol, jiko iyo musqul insha Allah. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin ku xirnaanshaha iyo daawashada muuqaalka.